Adduunyadu waa wargeys dhacdiya waayaa ku qoran taariikho lasoo warshiyo, sooyaal wacan baa ku yaal, war iyo sheeka ku taxan, wuxuunbay tabinayaan tusaale ku waafaqiyo wanaag badan baa ku jira, waanana waa laga helaa. Maalintay adag tahay, maalintay adag tahay iyo wixii aad ku baxsan lahayd ayaan kuu hayaaye sii shargalay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka ood aalaaba uga baratay inaad kala socotaan barta YouTube-ka kule Aftax Boodhar. Waxaan ka codsanaya barnaamijka samafalka hadduu kusoo gaaro sii sheergalay. Waa nin Soomaaliyeed oo waxa weeye curyaan oo dhabeelay, imisaa curyaan oo cagabeelay waa hore. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa isku keen eegaya, garashadeennaa la eegaya. Tobankii dambe lagu jiraa bisha Ramadaan, laytul khadarkii baa lagu jiraa. Ka faa'iidayso qof walowba wixii aad gacanta ku haysan. Qasnadaha Ilaahay way kuu furan yihiin, ha isku yarayn, ha isku yarayn. Hadhow way oran layma sheegin oo laylama hadline Boodharay helay. Qasnadaha Ilaahay iyo gacanta Ilaahay waa weyn tahay, waxa yar haysata la baqayn. Ila soco barnaamijkana sii sheergalay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan soo booqanay inanka kan oo ah nin maaragtay iska tabaalaysan, ahna nin naafo ah. Saddexdiisa, lixdiisa lixaadna saddexay maqan tahay, labada lugood waa ka curyaan, ishuu la-yahay. Ninka kani nin maaragtay aada iyo aada u danyara, waxaa laale wuxuu adduunyo leeyahay ma jirto, xoolo nool male, guri ma haysto, guri ma uu lahaa. Walaala wuxuu la dhashay wiil, wiilkiina halkuu fadhiyaa, isaguna waa wiil maaragtay xagga dhimirka oo xagga dhibaatada dhibaato ka qaba.
Allahuma labeeg buu taagan yahay. Hoy ma haysto, hanti ma haysto, walaalo maanta garab taagan ma haysto. Ummadda Soomaaliyeed baa u aabba iyo hooyaa. Tobankii dambaa lagu jiraa. Qof walba in Ilaahay muraadkiisa oo bilaa macsiya wuxuu doonayo, kii ubadku maqanaysaa ka xumaaday, kii ubad la-aan ah, kii guurkuu cagdhigi waayey, gabadhii guurkuu saldhigi waayey, ninkii soo haaban waayey, kii afarta koona maqanaysaa eegay ay baacsanayso, kay dhangadaynayso, intaba Ilaahay baa ka reebaya. Ilaahay baa kaaga filan. Ilaahay subxaana wa tacaala uma waayin wuxuu cuno iyo wuxuu cabo. Ma ogtahay curyaankaba caga looma waayina caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cilmi qaataan. Ilahay waxba uma waayin, laakiin innagaa la isku kala eegayaa, garashadeenna la eegayaa, caqligeenna iyo damiirkeennu intuu yahay. Waxaan waa imtixaan, maalku waa imtixaan, fakrigu waa imtixaan, xanuunku waa imtixaan, caafimaadku waa imtixaan, ubadku waa imtixaan, maalku waa imtixaan, noloshu waa imtixaan. Wax walba oo aad haysatid ama kaa maqani waa ku imtixaan. Marka maanta haddaad barwaaqaysan tahay, maanta haddii kaadhar kuu buuxaan, maanta haddaad guri buuxa joogtid, laga yaabe masiibo kugu soo socotay in Ilaahay kaaga qabto. Inta badanna sadaqadu naf go-aysa bay xitaa badbaadisaa. Naf go-aysa oo teedii soo lasoo gabagabeeyey baa Ilaahay sadaqadaa maqanaysaa dib loogu dhiga. Baladeegay, sadaqadu waa wax weyn, waad ogtiin diintu waxay ka tiri. Marka qof walba barnaamijka haddaad sii sheergaraysid oo qof aan ogeyn gaarsiisidu $50 u diro, qof walba waxaad ogaataa ajarka qofkaasi shaqaystay inaad adiguna aada leedahay, isagoon kiisa laga naaqusay. Sii sheergara barnaamijka. Telefoonkuna waa telefonka shafka ugu qoran, isagoo dhammaystiranna commentiga hoose idiin soo dhigaya. Sii sheergaray oo gaarsii.
Waa nin Ilaahay un xaalkiisa og yahay. Caruur buu leeyahay, wuxuu leeyahay saddex ilmood. Saddexdiisaa ilmood waxaan u malaynayaa haf muu arag ilaa 3 sano. Reer baadiye, meel baadiye abaa la geeyey, baadiyahaasay joogaan, ayaydeed bay la joogaan, halkaasay ariga ku raacaan, waayo waxay waayeen magaaladii waxay ku noolaadaan, hadday tahay hooy iyo hadday tahay hanti, labadaba ma haystaan. Waxay waayeen oo kale waxay wax ku bartaan ma ay jirto. Waa arijir caruurtaasi. Dadka islaamka ah maaragtay daawade ee arka inankaa sawirkiisa iyo kuwo kaloo la joogaba, insha Allah Ilaahay waxaan uga rajaynayaa intay ka dubnaxaan inay wax soo taraan. Maanta waxa ugu daran hanti la-aanta, aynan hanti aynan hoy la-aanta leeyahay, hoy la-aanta aynan wax hooya haysan, taasaa ugu daran.
Xalaaliyo waxay haystaan ma jirto maanta. Waxa weye dowladda caawisa male, cid wax taraysa male, cid ka naxaysa male. Waxa weeye maanta dalkeennaas Soomaaliyeed baahidu inta waa ka weyn tahay, dhibaatadu inta waa ka weyn tahay. Dhammaanteen qurba joog, dadkii Soomaaliyeed waa in qurba jooga iyo in qaran joog la yidhaahdo, laakiin qorax joog aan u aqaan. Wax allaaliya waxay haystaan aanay jirin. Waxay waxa weeye loogu talagalayna niman baa ku taajiray.
Wixii loogu talagalay niman baa ku taajiray. Wuxuu yidhi: "Rabbi ima takoorin oo ima odhan tabtaa noqo, waase lay tashtee garo." Wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray, wiljeeradoodii iyo waxa weeye dawooyinkoodii iyo caafimaadkoodii iyo tukubadoodii iyo cuntadoodiiba rag baa ku taajiray oo guryo kaga dhistay Nairobi iyo Canada iyo Kenya iyo Ingiriis iyo Faransiis guryo kaga dhistay. Ya, laakiin bal inteena qurba joogta ee waxa weeye iyaguna meelaha dacalbasar kuwa, bal qof walba in Ilaahay nolosha kuu fududeeyo oo waddan qurbaynu joognaa ubadka Alle ku hagaajiyo oo waxa weeye awlaaddu ay awlaad wanaagsan oo siciima ku noqdaan oo dembiga iyo dembiga waalidkaa la dhaafo oo Ilaahay laylatulqadarka kugu beego. 10kii dambaa lagu jiraa, walaalkaa waxtar. Marka aad midigta ka bixisid, Ilaahay bidixdu kaaga dhiibaya. Tiyo waa kuri korjad korjada oo jawaana ku jirta. $50 maanta haddaad dhibto, Ilaahay $1000 buu kugu bedelay iyo ka badan. Ajarkii aakhirana waa kugu laban laab iyo saddex laab isagoo ah. Maalin adag baa jirta oo nafsi nafsi la taagan yahay, oo maanta maalka iyo ubadka aad haysataan waxba kuu tarayn oo tolkaa iyo walaalkaa waxba kuu qabanayn, laakiin wixii aad la baxday oo Ilaahay dartii u bixisid aad maalintaa ku badbaadaysid. Allahu akbar, nin tukadaa yidhi. Allahu akbar, nin tukadaa yidhi. Eegay, yaana kaa hoos bixin.
Marka khayr badan baan idin rajaynayaa. Halkana waxaa fadhida inanta tan. Inanta tanina iyaduna waa qof maaragtay waa yeela, waana qof wax hantiyo ay haysataa haba yaraatee ayna jirin. Qofta tani caruur ma laha, say ma laha, dunyo ma laha. Hanti waxaa u ah xagga caafimaadkeeda haddaan ka warramo, iyada lafteedu dhinac baa shalalka cudurka la yidhahda kaga dhacay, lug iyo gacan bay ka maaragtay dhibaataysan tahay oo aynan maaragtay aada iyo aada uga dhibaataysan tahay. Gacanta kalena beri dhaweyd bay ka jabtay. Xagga maskaxdana maaragtay cudurkaas markuu ku dhacay dadka qalajiya shalalka la yidhaahdo, maskaxdeeduna ma aha maaragtay ash. Marka qoftaasi dad iyo duyotoona yarama
Ubad male, waxba ma haysato, waa jajaban tahay, waa hooyo Soomaaliyeed. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haysato hanti waxa u ah hoyga kan, hoygan daawada waka hoygay degan tahay. Hoyga kani meel walba uu ka daloolaa, meel kasta wata halkaasay ka muuqata, meel walba uu ka daloolaa, halkaasaa biyuhu kasoo dhacayaan, halkaasay kasoo
Jiingadaa kulul bay ku jirtaa, haraadka, waxla-aanta, baahida, gaajada. Adiguna adna kaymo roobliyo dhul doogla dhex jiiftaa buu yidhi. Cayaar baad ku jirtaa, saasaad ugu raaxaysanaysaa, maqanaysaa maxaa kuu qaraar baad ku jirtaa. Maanta maxaad ku afurtaa? Ama babay mise magaraysaa eegay saamuus mise malooc baa samaysataa? Qofna wallaahi baanu xabadii timirta ahayn hayn, xabadii timirta ahayd iyo galaaska biyaha baanu hayn. Qoraxduna saas u dul joogtaa. Allahu akbar.
Dhacayaan meesha tan wax kula nooli ma jirto, kaligeed baa nool. Dadka deriska ayaa maaragtay marba qof bariid yar quraac u keeniyo, qof qada u keeniyo, qof dee dadkaa uunbay iskala nooshahay. Waa kaa xaalkeedu. Yana halkana waxaa jooga inanka ka duubayay.
Ummad yahay Soomaaliyeed, Ilaahay isu naxaa buu yidhahda naxariistee. Waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijkaas sii sheergaraysaan oo gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed. Telefon numberkuna commentiga hoosena waa idinku soo qoraya, waana ka uu shafka ku sito ninkaa odayga ah iyo maamada Soomaaliyeed. Qof walba wixii aad awoodid Ilaahay hortiisa ula bax. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaaka caftax boodha iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinkooda leh. Taniyo taduu kulmi doono warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.